Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaalo la dulgeeyey saldhiggii ugu weynaa Oog iyo jiidaha aagagii ugu badnaa iyo goobihii dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka sameynaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee saldhigyada iyo talisyada jiidaha duleedka Oog ilaa iyo duleedka Boqorarkeyn oo heegankii ugu xoogganaa iyo howlgallo culus ka wada. Ciidamada faraha badan ee SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray goobo horle oo kaabiga ku haya saldhigyadii dhaqdhaqaaqa ee Somaliland iyo goobo horle oo xilligan ay gaareenna. Hogaanka SSC Khaatumo amara culus duldhigay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hogaanka talisyada, hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale dhammaan gaadiidka dagaal ee jidaha kala duwana. Hogaanka maamulka Khaatumo tallaabooyinkaasi qaadaya kadib hanjabaadihii dagaal ee ugu xoogganaa ee toddobaadkani kasoo yeeray dhanka iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo amray adkeynta difaaca jiidaha aagagii ugu badnaa iyo gaaridda ciidamada faraha badan ee jiidaha fogfog ee duleedka Oog ilaa iyo jiidaha duleedka deegaanka Boqorarkeyna. Amara culus oo la duldhigay waaxda difaaca SSC Khaatumo ee golaha wasiirada, hogaanka iyo sidoo kale talisyada dhammaan saldhigyada iyo saraakiisha ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu faray golaha wasiirada, gaar ahaan waaxda difaaca ee wasiirada gaashaandhigga iyo wasiirka amniga SSC Khaatumo, tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee ciidan iyo sidoo kale adkeynta dhammaan jiidaha ciidamadii ugu badnaa. Wasiiradan oo amara culus la duldhigay iyo sidoo kale adkeynta iyo gaaridda jiidaha hore ee ciidamada kala duwan iyo xaqiijinta amniga jiidaha ciidamadii ugu badnaa, kadib ku dhawaaqidii Cira iyo Dani heshiisye labada dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo oo xilligani kusii saqaya jiidaha hore iyo sidoo kale goobo walba oo ay kaga imaan karaan dhaqdhaqaaqyo ama weerar dhanka iyo Somaliland. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha hore SSC Khaatumo gaaray goobo muhiima iyo sidoo kale fariisamihii saldhigyadii dhaqdhaqaaqa ee Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo bilaabay diyaargarow dhan walba, sidoo kale howlgallo lagu adkeynaya difaaca jiidaha hore iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh xilligan ay si weyn uga wadaan dhammaan jiidaha deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeya gaaridda halkaasi ee ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal, adkeynta difaaca iyo sidoo kale howlgallo saf ballaarana duleedka deegaanka Oog ilaa iyo duleedka deegaanka Qorluguda. Dhaqdhaqaaqyadii uga xoogganaa, amarka iyo go-aanka hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo tallaabooyinka xooggan uu faray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee kulan ka dhacay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa la dulgeeyey dhammaan ee saldhigyadii iyo sidoo kale goobihii dhaqdhaqaaq ee Somaliland ay toddobaadkii hore ka samaysay, kadib amare ka soo baxay hogaanka maamulka Khaatumo, si gaara waaxda wasiirada difaaca ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo si gaara xilligan ciidamadan ay u gaareen jiidaha qaar iyo goobo kala duwan adkeynta difaaca iyo sidoo kale howlgallo xoog loo xilligan ay ka bilaabeen goobaha halkaasi. Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale golaha wasiirada, gaar ahaan waaxda difaaca ee ciidamada SSC Khaatumo, ayaa si gaara diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo sidoo kale jiidaha difaaca, dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo sidoo kale abaabuladii ugu xoogganaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo kulankani si weyn u shir guddoomiyey uu si gaara diiradda u saaray qodobka koowaad oo ah difaaca jiidaha kala duwan, adkeynta iyo sidoo kale isbedelo walba oo dhanka iyo jiidaha qaar lagu sameynaya, sidoo kalena soo bandhigidda xogaha iyo xuuraansiga xilligan ee dhaqdhaqaaqa ka jira jiidaha qaar ah, iyadoo ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal si weyn loo dulgeeyey goobihii ugu badnaa iyo sidoo kale duleedka saldhiggii deegaanka Ooga, iyadoo si gaara ciidamada ay isugu fidiyeen dhammaan dhaqdhaqaaq walba iyo marinadii ay kaga imaan kareen dhanka iyo jiidaha deegaanada qaar ah, si gaara dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga ka samey kartay Somaliland, iyada oo tallaabadani si weyn u muujinaysa howlgallada xooggale iyo sidoo kale go'aanada xilligana ee si weyn markani loo farayo hogaanka talisyada iyo sidoo kale waaxda difaaca ee golaha wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ka soo baxay hogaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo, si gaara madaxweyne ku-xigeenka oo tallaabooyinkani si gaara u amriya, iyada oo waaxda difaaca ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan golaha wasiirada ee kale ah Wasiirka difaaca, gaashaandhigga iyo wasiirka amniga lagu amray adkeynta difaaca jiidaha hore iyo sidoo kale xaqiijinta amniga magaalooyinka qaar oo si weyn markani ay uga bilaabanayaan howlo culus oo hortabin u leh, sida qaadidda imtixaanka dowladda oo furmaya toddobaadkan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ku xigaya, si gaara ololihii ugu xooganaa ee ka bilaabanaya deegaanada qaar, iyadoo si gaara dhammaan ciidamadan lagu amray heegan deg deg ah iyo howlgallo ee si weyn laisugu xirayo dhammaan saldhigyada iyo jiidaha difaaca ee duleedka deegaanka Oog ilaa iyo duleedka deegaanka Boqorkeyna. Howlgalladaasi ciidan oo si weyn markani loogu amray hogaanka sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo gaaridda halkaasi, xaqiijinta difaaca iyo sidoo kale amniga oo ah qodobkii ugu weynaa ee si weyn diiradda loogu saaray kulankan ka dhacay magaalada Laascaanood ee golaha wasiirada iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray goobo horle iyo sidoo kale fariisimihii dhaqdhaqaaq ee kaabiga si weyn ugu hayay saldhigyadii difaac ee deegaanka Ooga, halkaasi oo dhaqdhaqaaq walba xilligan ay kula soconayaan, sidoo kalena si weyn halkaasi u jaraya dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada dhanka iyo deegaanka Ooga oo si weyn loogu adkeynaya markana kadib xiisada ka soo kordhayay hanjabaad ee toddobaadkani si weyn dhanka iyo maamulka Somaliland uga soo yeertay. Hogaanka ciidamada SSC Khaatumo oo qaadanaya maradii ugu cuslaa ee la duldhigay ayaa markana ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal si weyn u gaaraya goobahaasi, iyagoo qaadaya tallaabooyin ciidan iyo go'aano culus oo markani si weyn loogu hirgelinaya dhammaan saldhigyada difaaca iyo jiidaha hore halkaasi. Sidoo kalena howlgalladan ay yihiin kuwo si weyn u muujinaya tallaabooyinka xilligan ee adkeynta amniga guud iyo difaaca jiidaha qaara ee si weyn markan halkaasi ay u gaarayaan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee loo bedelay magaca booliis iyo militari sidoo kale laga howlgelinaya dhammaan deegaanada gudaha maamulka Khaatumo, taasi oo markani maamulka uu tallaabooyin xoog leh u qaadayo barnaamijyada hortaminta u leh, si gaar ah xaqiijinta amniga ee arrimaha doorashooyinka dhammaan deegaano walba iyo sidoo kale qaadidda amniga guud ee imtixaanaadka ee dowladda federaalka oo markani deegaanada maamulka Khaatumo ka furmaya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa amaradii ugu xooganaa duldhigay adkeynta difaaca jiidaha hore iyo sidoo kale gaaridda jiidahan deegaanada qaar ee xilligan ay si weyn u gaarayaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo markani gaaray goobaha fogfog ee difaaca iyo goobo si gaara kaabiga ugu haya deegaanka Ooga iyo goobihii dhaqdhaqaaq walba ee halkaasi oo si weyn u gaareen. Sidoo kale si weyn waxaa markani ciidamada loo amray adkeynta amniga ee jiidaha gobolada Sool iyo Cayna, si gaara duleedka deegaanka Oog ilaa iyo duleedka deegaanka ee Qoroluguda, halkaasi oo si saf ballaaran xilligan ciidamada ay howlgallo xoogan uga wadaan, sidoo kalena halkaasi ay u gaarayaan amarada culus ee ka soo baxay hogaanka, tallaabooyinka iyo go'aanada xilligan si weyn lagu xaqiijinayo awaamiirta iyo sidoo kale amniga xilligan loo qaadaya halkaasi. Amaradan culus ayaa si gaara loo duldhigay kadib kulan weynaha ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey hogaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada, si gaara waaxda difaaca ciidamada SSC Khaatumo si gaara markani ee loo amrayo, iyagoo sidoo kale dhankooda tallaabooyin xoogan u qaadaya talisyada iyo dhammaan difaacyada saldhigyo ee ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore. Kulankan ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa si gaara diiradda lagu saaray golaha wasiirada ee waaxda difaaca, sida wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga ee SSC Khaatumo. Qodobka koobaad oo si gaara markani maamulka uu u dul istaagay, sidoo kalena lagu eegayo xaaladaha xilligan kasoo kordhaya jiidaha deegaanada qaara, dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi ee ka jira iyo sidoo kale hanjabaada dagaal ee si weyn Somaliland markan dhankeeda ugu dhawaaqayso iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan si weyn isku bedelaya siyaasad ahaan iyo amni ahaan xilligan ee deegaanada qaara. Wasiiradan ayaa dhankooda amradii ugu cuslaa la duldhigay, ayaga oo markani si gaar ah xilligani u faraya adkeynta iyo sidoo kale gaaridda jiidaha halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo durbaba bilaabay tallaabooyin iyo howlgallo xoog leh oo deegaanada qaar ay si weyn xilligan ugu qaadiyaan. Kadib ku dhawaaqidii Cira iyo Dani, maamulka Khaatumo ayaa durbaba markani adkeynaya xuduudaha deegaanadii ugu badnaa, si gaar ah iyadoo deegaano walba oo dhaqdhaqaaq ay ka jireen toddobaadkii ugu dambeeyey la dulgeeya ciidamadii ugu badnaa, sida duleedka deegaanka Oog ilaa iyo Qorluguda, halkaasi oo si weyn ciidamada ay ugu qaadayaan tallaabooyin xooggan kadib dhaqdhaqaaqyo kasoo kordhayey iyo sidoo kale shaacinta dhanka iyo sidoo kale heshiisyada ee labada dhinaca.
Iyadoo maamulka Khaatumo markani si weyn u adkeynayay dhammaan saldhigyada jiidaha hore difaaca iyo goobo walba oo dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen, sidoo kalena halkaasi ay gaareen ciidamada kala duwan ee howlgallada sida weyn uga xaqiijinaya jiidaha halkaasi. Tallaabadan ayaa si gaara maamulku u bilaabay diyaargarowga culus ee ciidan iyo howlgallada lagu amraya markani xaqiijinta amniga ee jiidaha hore iyo sidoo kale goobaha fogfog ee xilligan si weyn u gaariyo. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine oo kulan la qaatay hogaanka golaha wasiirada ayaa si weyn markani amaro xoogan uga soo saaray adkeynta difaaca iyo sidoo kale go'aano xoogan oo ku aadan dhanka iyo sidoo kale goobaha dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba ee jiidaha deegaanada ee xilligan si weyn uga soconayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa si weyn diiradda ugu saaray qodobo culus oo markaasi ee si weyn loogu hordhigay golaha wasiirada, iyadoo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo shir gudoomiyey kulankan si gaara golaha wasiirada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qodobo hortabin u leh dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ka mid ahaayeen midda koowaada adkeynta difaaca iyo sidoo kale xaqiijinta amniga oo si weyn diiradda lagu saaray. Qodobka koowaad ayaa si weyn muhiimad gaar ugu lahaa maamulka SSC Khaatumo xaaladaha xilligani ka soo kordhaya iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ee dhaqdhaqaaq walba iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan.